Maxaynu ilaa hadda ka ognay, maxaynu ka saadaalin karnaa loolanka golaha wakiilada shirguddoonkiisa? Maxaynu ka saadaalin karnaa dhinac ay u dhici karto granto, maadaama laba dhinac oo adagi ay ishayaan, inkastoo aqlabiyadda inta badan ay leeyihiin mucaaridku, haddana isbahaysigoodii haddiiba furfur ku yimaado, ma isleenahay ama ma la odhan karaa aqlabiyad ku filan buu heli karaa xisbi xaakimku, oo ah in uu helo 12 kursi oo ka mid ah kuwa isbahaysiga mucaaradka ee kasoo baxay xisbiyada mucaaradka? Ma heli karaa intaasoo? Ma ka guuleysan karaa baynu isleenahay?
Horta loolankiisu sidaa Cabdifataax aad u sheegtay aad buu adag yahay. Kursiga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ahi way difaacanayaan 52-koodan xildhibaan. Furfur kasta iyo dariiqo kasta ha loo soo maro, iyaga dildilac kasta ha ku dhaco, iyaga waajibkoodu ama arrintoodu ismay dhiyarsan ilaa hadda. Dhinacooda difaac bay kaga jiraan, si ay u difaacan lahaayeen bay ay ku jiraan. Dhinaca xisbulxaq Kulmiye wuxuu u baahan yahay, isna uu wadaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan yahay, inuu 12 xildhibaan xisbiyada mucaaradka ka helo. Taasi waxay u suurto gelin kartaa in haddii uu 12-kaa xildhibaan helo, 42 cod bay noqonaysaa. Guddoomiye Faratoon kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladu halkaasuu u yaallaa hadday 12-kaa xildhibaan mucaarad ka helaan Kulmiye. Haddii uu isbahaysiga mucaaradku difaacdo 52-kiisa xildhibaanna, iyagana kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif buu u yaallaa oo laguma wada hadli karayo. Waxaase aanu saadaalin karaa marka sidaa uu eegay kursigaasi guddoomiyuhu ilaa hadda, waxaan saadaalin karaa un in tiro yar oo xildhibaana ah oo aada u yar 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 lagu kala heli karo, lagu kala heli doono guddoomiyaha golaha wakiilada. Balse siyaasaddu kolba dhinac bay, Cabdifataaxow, isku beddeshaa. Waxaynu ka dhow sugi doonaa. Waxaa dhici karta maxkamadda sare ee dastuuriga ahi haddii ay isbeddel ku samayso dacwadiyo oo xildhibaano iminka mucaaradka u soo baxay in ay natiijadoodii beddesho, waa wax dhici kara, waana laga yaabaa in ay dhici karto in natiijadii hore ee hordhac ahayd ay ku adkaysato. Taa lafteeda ma dhici kartaa inaynu ka dhow sugi karno iyada lafteeda, oo xildhibaanadii xisbiyada mucaaradka ama natiijadii hore in kuraasidii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xaakimka Kulmiyaba ay isbedeli karaan? Taa lafteeda waa arrin aan la fili karo.
Waan gartay. Haddiiba waa wax dhici kara ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay dadaal badan sameeyaan, oo sidaa iminkaba ay ugu dadaalayaan in ay hantaan qaar ka mid a xildhibaanada usoo baxay mucaaradka, ay xubno ka helaan oo tirada codaynaysaa ay isleegaato marka golaha la fadhiisto, xalku muxuu noqonayaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta guddoomiyaha guddoominaya fadhiga u horeeya waa xubinta u da'weyn.
Oo aan qabaynayo Faratoon tahay.
Yaa laga yaaba inay Faratoon tahayba. Waa runtaa inta imka malaha muuqata. Waa mudanaha da ugu da'da weyni, waa ninka fadhiga ugu horreeya qabanaya, isku dooranaya. Hase yeeshee, Cabdifataaxow, inta badan ma dhacdo in xildhibaanada codaynaya ay isku mid noqdaan, ma dhacdo. Ama halun baa la isdheeradaa ama laba. Balse xisbiga Kulmiye la yidhaah oo xukuumaddiisii xisbulxaakim maanta tahay, waxaa ku dhacay labadii doorasho ee golaha deegaanka iyo tii wakiiladaba dhirbaaxa kulul baa kaga dhacday. Waxaa kaga dhacday aqalabiyaddii mudanayaasha golaha wakiilada waa lagaga guulaystay, oo labadii xisbi mucaarid baa kaga guulaystay. Hadday noqon lahayd deegaanadii, hadday noqon lahayd golihii wakiiladana, labadii xisbi mucaarid baa kaga guulaystay. Waxaa kaga sii guulaystay golihii wakiilada kuraasidii ugu badnayd oo hal kursi dheer waa xisbigii Waddani. Shan magaalo oo maayaradii aan idhaahda ee golayaasha deegaanka ee Somaliland Waa markii koowaad ee shan ka mida lixda magaalo ee eeda ah ay shan magaalo xisbiyadii mucaaradku maayaradii iyo ku-xigeenadiiba heleen, halka xisbiga Kulmiya oo xisbulxaakimkii uu helay maayarkii Berbera iyo degmada eeda ah ee Gabiley. Shanta kalese waxaa helay xisbiyadii mucaaradkaa, waa Wadani iyo UCID. Waana markii koowaad, adba sidaad ii qirayso, in ay dhacdo shan magaalo in xisbiyada mucaaradku ay maayar ka noqdaan. Waa markii koowaad ee labaad ee la arko maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka caasimadduba ay ku guulaystaan oo hantiyaan maayar iyo maayar ku-xigeen ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka, sida maayarkii caasimadda oon loo doortay bilaa tartan, weliba aan wax tartana loo gelin. Taana igu dar, waa waxyaabaha ugubka ah, Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama ay heleen xisbiyadii mucaaradku ay sagaal heleen, halka musharax madaxweyne ku-xigeenkiina, guddoomiye maayar ku-xigeenkiina Khadar Axmed Cumar ninka la yidhaha oo UCID ka soo baxay. Marka waxaan kaaga socdaa taasi maadaama ay jirto, ma filayo in xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiisu maanta ay u yaraysanayaan oo ay halgan weyn ugu jiraan sidii ay kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada ay ugu guulaysan lahaayeen, balse waa halka daraygooda iyo loolankoodu dhigo haddii ala yidhaahdo. Balse shirguddoonka golaha wakiiladu, xisbiga mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka hadday ku guulaystaan, lama odhan karo xaq uma laha, oo lama odhan karo in
Ma waxay xaq u leeyihin horena?
Waa waxay xaq u leeyihiin, balse waa wax inaga dhexeeya. Iminka saddexda Kulmiye oo xisbilxaakim, labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo UCID waxbaa ka dhexeeya. Kulmiye oo keligii shirguddoonku dastuurku uma qorayo dee, iyaga laftooduba de way qaban karaan oo 82-ka xildhibaan, Cabdifataaxow, ama Kulmiye ha noqdaan ama UCID ha noqdaan ama Wadani ha noqdaan, kursigaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ciday u dooranayaan iyaga muddada iyaga gacantooda ku jiraa oo fartooda ku xidhan yahay, ama Kulmiye ha ahaadaan.
Iyaguna markay golaha yimaadaan waa matalayaal shacab.
Markay iminka sax baa tahay, Cabdifataaxow, musharaxiinteena markaad eegto, waxaa la yidhaha iminka xisbiya ay kala guulaystay, mucaarad iyo xisbi xaakim. Sida waaqacee dhabta ah lama odhan karo xisbiye mucaarad iyo Kulmiye haddana dhinacan guulaystayo reeraa tartamayey. Musharaxiintan, Cabdifataaxow, xisbiyada soo sharaxay qolay ku soo sharaxeen qabiil, nin walba jifadiisii.
Platform bay iyagu siiyeen.
Platform ay ku tartameen bay siiyeen. Waxaa jiray oo kale musharaxiin xisbiyada qaarkood diideen inay sharaxaan oo xisbiyo kale ka soo baxay baa jira. Rag cadho badan qabaana way jiraan. Waxaa kaloo jira doorashadii golihii wakiiladii hore, musharaxiintii isa sharaxay fiigu cashuuraha beriga ee commissionka lagu shubayay wuxuu ahaa $500, Cabdifataaxu. $5,000 baa laga dhigay. Musharax kasta 500, $5,000 baa laga shubay cashuuraha beriga lagu Haa, $2,000 oo malaha diiwaangelin iyo dhowr boqol oo dollar la sheegayana way jiraan.
badan oo lacageed baa ku kordhay.
In musharaxii ii soo baxay ee reer soo doortay, adiga arkay in xitaa la kala qiimeeyo, la yidhaa reer hebel misaa u soo baxay. Maxaa keenaya? Xisbinimadii xitaa laga saaray meeshii, soo maaragtid? Waaya.
Qabiil baa lagu beesgaray.
Qabiil baa lagu beesgaray. Xildhibaankii haddaba ilaa imika lama dhaarine, markay maxkamadda sare dhaariso waajibaad qaran baa fuulayo, waa xildhibaano qaran horta. Tii xisbiga way ka tegayaan, tii qoladana way ka tegayaan. Xilka ay qaadeen maadaama uu yahay xil qaran, guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada ee la dooranayaana waa xil qaran oo xil beeleed maaha. Lama kala dooranayo laba musharax oo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada Oo ama reer Faarax Deera oo qoyskan isku ah, waa Faratoon iyo imanka baalkii Cabdirasaaq Khaliif. Ma aha reero, qolo lama odhan karo. Waa laba mudane oo haddana xisbiye mucaarad iyo xisbiye Kulmiye, xisbiga Kulmiye ka sharxan. Maanta golaha wakiilada 82-kiisa xildhibaan ayuunbuu dhex yaallaa, ama mucaarad ha noqdo guddoomiyahay dooranayaan, Cabdow, ama muxaafad ha noqde ciday doortaan isaguu dhex yaallaa, waana laga dhar sugi doonaa natiijadooda.
Fartooda ku xidhan tahay.
Haa, fartooda ku xidhan tahay.